أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
جاءك المنافقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم، فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى
Natiijada waxaa ku dhawaaqi doona oon ku wareejinaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ra'iis lajna taxkiim, Sheekh Weli Ibraahim Cabaas. Laakiin waxaan rabaa bes inaanu hortay ka yara dhawaajiyo. Imtixaan baa la qaadahayay oo musaabaqa la galay. Waa arrin la dhihi karo waa maxay ahayde ama orotan tartan waa la soo geli jiray, sooma? Baadiye iyo magaalaba waa la yaqaanay in la orotamo iyo in la legdamiyo iyo sooma? Marka ama legdin dheh ama maxay ahayd orotan dheh, wax alla wixii lagu tartamo waa la kala badiyaa, qofna wuu badiyaa. Waan wareejin rabaa. Okay. Qofna wuu badiyaa, qofna waa laga badiyaa. Marka ardadii guud ee tartanka gelaysay een imtixaankooda qaadaynay, intii karaan ahayd ama awood ahayd waan ku dadaalay sidii loogu kala saari lahaa, loo kala bixin lahaa, lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ay usoo bixi lahaayeen. Hadduu Ilaah yidhahdana natiijada waa lagu dhawaaqi. Bas keliya waxaan rabnay inaan baraarujino waxaa weeyo, hadduu Ilaah yidhahdo, ra'iis lajna ku wareejinayaa, isagaana arrinta ku dhawaaqaya insha Allahu tacaala. Laakiin gar waxay dhihi jireen laba nin kama wada qoslis. Haddii la garramo oo arrin inta la isku qabsado geed la yimaado, ninna waxaa la dhihi waad gar daranta, ninna waxaa la dhihi adaa garta leh. Soo sidaa maaha? Kii garta lahaana waa qoslaya, kii laga gar helayna xoogow way seer bulluubaya, soo marka insha Allahu tacaala kolley cid khasaare qabta ma jirto. Waxa lagu tartamayo waa Qur'aan. Nin reeyeyna waa nasiib, kii laga reeyeyna waa u nasiib. Nin khasaarayna ma jiro oo wixii lagu tartamayay ee la soo diyaariyey kalaamka Ilaahay buu ahaa. Nin walba dadaalkuu bixiyey waa maajuur biidn Illaahi tacaala, macallimiintii iyo waalidiintii iyo dadkii juhuudda soo bixiyey. Laakiin tartan iyo imtixaan baa macnihiisu wuxuu yahay in qolana ay xogow natiijo fiican hesho, qolana xogow natiijadeedii hoos u yara dhacdo, waxay dooniba haw ku dhacdo biidn Illahi tacaala. Marka waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo ra'iis lajna taxkiim Sheekh Maxamed Weli si uu ugu dhawaaqo insha Allahu tacaala alarqaam alawaa'il, lambar 1, lambar 2, lambar 3, huduga in la ilaaliyo iyo deganaanshaha insha Allahu tacaala. Intaasaan ayadna aan dardaarmayna biidn Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin.
وصحبه أجمعين. إخوة الأكارم، Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu in badan uu na waafajiyo khayrka. Annaga oo joognaa bishii Ramadaan, haddana habeenadii ugu fadli badnaa bisha, aanana weydiisanayna Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, kumanka la xoreynayo uu nagu daro, Leylatulqadriga uuna waafajiyo. Qofka aad ogtihiin oo habeenkaas isaga ah Leylatulqadriga la waafajiyo, walaalayaal, waad ogtihiin khayrkiisa 80 iyo dhowr sano ayay ka khayr badan tahay habeenkaasi keli ah, waana habeenka Qur-aanka la soo dejiyey jumlatan. Walaalayaal, markaa waxaan rabaa inaan erey yar idinka idhaahdo imtixaankii aan qaadaynay oo kooban. Waxa aad sugtaan eed ku yardegdegtaanna waa natiijada. Hadal kasta oo hadda laydiin sheega idinma gelayo. Dadka waxaa weeye meel bay u dhuunduleelaan. Walaalayaal, qof khasaaray ma jiro, dhammaanteenna waan guulaysanay. Meesha lagu qabanayo majliska, mataqaana maamulayaasha iyo xerada hadda aan joogno iyo kuwa kale ka soo qayb galay iyo madallada soo qabanqaabisay iyo dadkii maal iyo caqli ku darsaday, dhammaantood way mahadsan yihiin walaalayaal. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, ardada wax dhacay male, dhammaan way baaseen. Ardada wax dhacay male, arda la soo qooriyey oo maasha Allahu ah, aad iyo aad aan ugu yaabna bay ahaayeen. Wax mataqaanaaye 90 ka hooseeya male. Tirada wax lagu saxaya waxay ahayd 100, 90 wax ka hoos maray male, wax ka korreeya ma ogeyn. Dhammaan marka ardada mumtaaz ku jiraan. Horta middaa ku bishaaraysta. Ardadii meesha imaatay way wada baaseen dhammaantood say u dhannaayeen. Waxa wax lagu kala badiyana waxaa weeye waa wax la arkaa makis yar inuu yahay.
Oo aan naf lahayn. Laakiin si guud waxaan idinku bishaaraynayaa ardada meesha la keenay dhammaantood inay bishaaraysteen. Xeryaha horta arrintaas idinku bishaaraynaya, waad dadaasheen, macallimiintii iyo waalidkii iyo dadkii arrintaa ka soo shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalayaal, waxaa hadda aan usoo kutubeen usoo ma taqaannaa is istaago waxaa weeye inaan lambaradii ku dhawaaqo. Kulley waxay jawaa'isay siin lahaayeen iyo wixii ay ugu talagaleenna guddigii iyo madalladii yay u taallaa oo ay ma taqaannaa lambarada ugu horreeya ay ma taqaannaa ku abaalmarin lahaayeen. Waxaadna ogaataan dhammaan bayba baaseenba. Yani waxa qofka lagaga badiyey waa wax un hal raqama, hal iyo laba ah. Dadka dhammaantood qofka ugu hooseeyey wuxuu ahaa mayn 94. Wixii ka korreeya waa dadka dhammaan way ka wada sarreeyaan. Marka ardada dhammaan way baaseen. Waxaan rabaa furuucda aan ku gelaynay imtixaamka waxay ahaayeen 30-ka juz, 20 juz, 15 juz, 10 juz iyo 5 juz. Faraca koowaad ayaan ku dhawaaqayaa qofka lambar wanka ah. Kulley culimadan waxay ugu talagaleen iyo Sheekh soo dhow, tafadal. Waxay culimada ugu talagaleen ayaga unbaa kulley siin doonaan. Waan istaagi sibaan u muujiyo. Sheekh Mahdina waxaan rabaa inuu istaaga isagana iyo sheekha kale ku xiga. Lambarka koowaad waxaa ku guulaystay qur'aanka kaamila dhammaan nin la yidhaahdo Saacid Mucaad Muxyidiin, wiilkaasaa ku guulaystay. Allahu akbar. Lambarka labaad waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Bashiir Yuusuf. Saacid Mucaad Muxyidiin ha soo hor ha soo maro.
Saacid. أم القرى. القرى حقها. يحلي أم القرى.
Sheekhu wuxuu leeyahay mikrofoon ka sheeg, annaga maana garanayna meel ay ka socdaan iyo meel ay ka imaadeen toona. Xitaa magacyadooda anaga weligay meel arag baan u malaynayaa. Sheekhu wuxuu leeyahay Dhagaxley bay ka socdeen, asagaa yidhi, ana ma dhihin. Lambarka
Ardayga
Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Bashiir Yuusuf. Cabdulaahi Bashiir Yuusuf, ninkaa hore 100 buu haystay darajadiisa. Ninkan kale waxaa ahaa 98 iyo 6.
رحمة من مدرسة الرحمة إفو.
Madrasatu Raxma oo ku taalla Ifo ayuu ka socdaa.
رقم 3.
Sheekh wajwaysta, Sheekh.
Ardaygaas lambarka labaad galay, isagana jawaabtiisa wuxuu helay lacag 30,000 ah iyo kitaab Qur'aan ah. Khayr Allah siiyo isaga waalidiintiisa.
Lambarka saddexaad, kaa lambar 2 buu ahaa, waxaa weeye Sayid Cali Cabdilfataax Moxamed, 97 ayuu keenay. Meel ku socon hadda ma naqaan, idinka garanaysa.
Dugsiye? Ha? عثمان. مدرسة عثمان. Dhagaxley. Dhagaxley.
طيب, ardayga saddexaad isagana waxaa la yidhahdaa Saciid Cali Cabdilfataax Maxamed. Waa
Sayid.
Isagana lambarka saddexaad uu galay, waa laba ku helay lacag 20,000 ah kitaab Qur'aan ah.
Maasha Allah. Intaa waa faraca koowaad. Faraca labaad baan u gudbayaa. Faraca labaad waxaa ku guulaystay lambar 1 oo Qur'aanka 20-ka juz ahaa, Maadey Muxamed Khamiis. Wuxuu keenay 99. Maasha Allah. Meelo uu ka socon ma garanayo.
هذا كم؟
Dugsiga
20-ka juz, Maadey Maxamed ayaa loo galay lambarka koowaad. Abaalmarinta waxay noqonayaan lacag 30,000 ah iyo kitaab Qur'aan ah. Allah barakeeyo.
Faraca 30-ka juz lambarka labaad waxaa galay Khaalid Jamaal, 20-ka juz, faraca 20-ka juz. Lambarka koowaad waan sheegnay, Maadey.
Soo Dhagaxley maada?
Xerada waa la sheegay, waa la sheegay. Xerada waxaa leeyahay waa Dhagaxley.
Maadey.
Maadey Dhagaxley wey. Waa la qoray, sheekha ku dhawaaqay. Lambarka labaad waxaa weeye oo 20-ka juz Khaalid Jamaal Khaalib.
Khaalid xagee socota?
Masha Allah. Khayr dheer leh.
Dugsiga Ansaaru Sunna.
Haddaa la isku qabsanayay. Khaalid Jamaal Khaalib wuxuu ka socdaa Xagardheere, wuxuu keenay 97.5.
Haa, waa ardayda Xagardheere ka imaatay, lambarka labaad galay. Abaalmarinta uu helay waa lacag 20,000 ah iyo kitaab Qur'aan ah. Khaalid.
Lambarka saddexaad ee qaybta 20-ka juz ku gelaysa ku tartamaysay ah waxaa weeye Cabdirasaaq Faarax Cilmi, wuxuu keenay 97. Idee ka jawaabaysa meesha ka imaada? Ay, nacam. Wiil wey. Cabdirasaaq Faarax Cilmi.
Cabdirasaaq intee? Dugsiga? Ha?
Madrasatu Raxma ayuu ka socdaa Ifo. Lambar 3, 20-ka juz.
Wuxuu ninkaa abaalmarin helay afar naas iyo lacag 10,000 ah, kitaab Qur'aan ah.
Faraca saddexaad oo ku galaya 15-ka juz waxaa lambar 1 ahaa Huud Xasan Cali, 100 buu keenay, darajada 100. Maasha Allah. Dadka waxaan ka codsanaynaa maasha Allah inay dhahaan. Ilmaha waxaa la sheegayaa inay xoogow isha u daran tahay.
Huud xagee ka socota? Umul Qura. صح. طيب, waa 15-ka juz ardayga ugu horeeyo. Wuxuu abaalmarin helay lacag 23,000 ah, kitaab Qur'aan ah. Allah barakeeyo. Waa Dhagaxley.
Lambarka labaad waxaa gashay gabar waaye, Isbihaan Xuseen aw Xasan Ismaaciil, waxay keentay 99. Lambarka labaad, 15-ka juz, gabar wey. Samada xag u jeesanay noqonaysa.
Ismail, dugsiga ka socota? Tawxiid. Inte?
Gabadha Isbihaan Xasan Ismaaciil waxay ka socotaa Ifo. Number 2.
طيب, gabadhaas waa Ifo, khayr badan Allah siiyo. Madrasada la yidhaahdo Tawxiid, abaalmarinta heshay waxaa weeyaan lacag 17,000 ah. Allah barakeeyo, kitaab Qur'aan.
Soo jeeso.
Ya? Ya.
Lambarka labaad, qaybta 10-ka juz, Maxamed Shariif Daahir, wuxuu keenay 98. Maxamed Shariif Daahir.
Dugsiga? Marwa Khudaar. Xerada?
Waa 10 juz. 10 juz lambarka labaad.
طيب.
Maxamed Shariif Daahir.
Maxamed Shariif Daahir ka socda Ifo, wuxuu noqday kaalmaha labaad, abaalmarinta uu helay waa lacag 10,000 ah, kitaabka Qur'aanka.
Lambarka saddexaad ee 10-ka juz waxaa galay Cabdifataax Axmed Xasan Cumar, wuxuu keenay 96.5.
Ha? Lambar 8. Intee? Arday?
Ardayga 10-ka juz lambarka saddexaad wuxuu galay Cabdifataax Maxamed Cumar oo laga helay Abubakar Sidiiq, abaalmarinta uu helay waa lacag 7,000 iyo kitaabka Qur'aanka.
Qaybta ugu dambaysa oo shanta juz ah, waxaa ku guulaystay number 1, Xasan Yuusuf Cumar. 10 juz, shanta juz, shan juz waxaa lambar 1 ah Xasan Yuusuf Cumar, 100 buu keenay.
Maasha Allah. Wiilka yarka ah Allah barakeeyo. Abaalmarinta uu helay wuxuu ka socdaa hadda dugsiga la yidhaahdo Jabal Dhagaxley. Abaalmarinta uu helay waa lacag 10,000 ah, kitaabka Qur'aanka. Allah barakeeyo.
Lambarka labaad, Sumaya Ibraahim Xuseen, 99.
Sumaya intee? Ha? Ifa. Ha?
طيب, Sumaya Allah barakeeyo. Abaalmarinta ay heshay waa lacag 7,000 ah, waxayna ka socotaa Hay'adda
Lambarka ugu dambeeya la gaadhay waxaa waaye oo shanta juz, lambar 3, waa Cabdullaahi Cabdulwaaxid Saalex. Wuxuu keenay 98.5. Wuxuu socdaa Dhagaxley, Dhagaxley Ibn Mascuud, Dhagaxley Ibn Mascuud.
طيب, ardayga ardayga